Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn dagaal iyo sidoo kale duqeymo toos ah ayaa maanta lala bartilmaameedsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab oo ku sugnayd tuulooyin iyo deegaano hoostaga gobolka Galgaduud. Halkaasi cashar lama ilaabana ayaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab loogu dhigay, waxaana eegi doonaa natiijada kasoo baxday halkaas. Khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawaca ayaa jira oo kooxda Al-Shabaab gaartay, islamarkaasina weerarkaasi ay kala kulantay. Barnaamijkan ayaa ku dul istaagi doonaa amiiro sarsare iyo odayaal dhaqameed kooxda Al-Shabaab la shaqeynayay oo dhanka kalena u qaabilsanaa inay dadka cabsigeliyaan ayaa halkaasi ku jira dadka lagu dilay. Barnaamijkan ayaana ku ogaan doontaan xogtooda, macluumaadkooda oo dhammaystiran iyo sidoo kale qabaa'ilaadka ay kasoo jeedaan. Dhanka kalena barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin rasmi ah ka bixisay ilaa iyo dhowr howlgal oo lagu dilay in ka badan 80 dagaalame oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, goobaha ay ka kala dhaceen iyo sidoo kale howlgalladaas ay dowladdu soo bandhigtay xilliyada ay dhaceen ayaa barnaamijkan ku ogaan doontaan. Dhanka kalena waxaa eegi doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku tegay maanta waddanka Uganda, si gaara magaalada Kampala ee waddankaas. Waxa uu la kulmay madaxweynaha dhigiisa ee waddankaasi Yoweri Museveni, iyadoo weli uu taagan yahay dilka taliya Nuur Farey ayuuna safarkiisa kusoo aadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhiigga taliyaha ayaa weli qoyan oo meydkiisana lama aasin, waxaana tani lagu tilmaamay darxumo la-aan iyo sidoo kale dareen la-aan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo gudboonaatay xilligan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa maanta waxaa lasoo wariyey in dagaal toosa iyo duqeymoba ay ka dhaceen qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xogta ayaanu markaan abbaaraynaa, waxaana soo xiganaynaa ilawareedyo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo oo aanu ka soo qaadanay xogta. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan islamarkaasina ay ku waramayaan in maanta deegaana ka tirsan gobolkaasi ay ka dhaceen duqeymo culus iyo dagaal toosa oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Duqeymaha oo ahaa kuwo xoogan ayaa waxaa lasoo wariyey inay ka dhaceen aagga degmada Galcad, waxaana lagu beegsaday bartilmaameedyo ay ku sugnaayeen islamarkaasina ay ku dhuumaaleysanayeen xubno maleeshiyada oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ay maqlayeen jugta gantaalada, waxaana lagu garaacay deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala halkaas. Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in goobaha la duqeeyey ay ku jiraan saldhigyo muhiima oo ay kooxda ku lahayd aagga degmada Galcad, waxaana sidoo kale jira khasaare culus oo la gaarsiiyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ma cadda inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan dhanka cirka ah ee ka dhacay gobolka Galgaduud, mana jiro wax wara oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa isna maanta ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Baraag Sheekh Caamir oo hoos timaada degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, waxaana dagaalkaasi laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa dib xureynta deegaanka ay weerar ku qaadeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaas, waxaana kadib qarxay dagaal toosa oo labada dhinac u dhexeeyey. Saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ay la galeen Al-Shabaab, ayna jab culus ku gaarsiiyeen kooxda, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa kale oo ay intaasi kusii dareen in howlgallada ay sii wadi doonaan, islamarkaasina ujeedkoodu uu yahay in khawaarijta ay ka saaraan gobolka Galgaduud oo dhan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa kordhiyey howlgallada ay ka wadaan Galmudug iyo Hirshabelle, kadib markii ay dhaqdhaqaaqyo horle ka bilaabeen maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo la wareegay deegaano horey looga xoreeyey. Weerarkii maanta ka dhacay Galcad ee duqeymaha iyo sidoo kale dagaalka tooska isugu jiray intaba waxa uu ahaa mid cashar culus loogu dhigay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Dhanka kale, waxaa lasoo wariyey in amiiro sare iyo horjoogayaal ka tirsanaa kooxda oo ay ku jiraan xitaa nabadoono ama oday dhaqameedyo halkaasi lagu dilay, oo la tilmaamay in halkaasi gantaalo lala helay oo ay ku dhinteen. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana waxaa eegeynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay natiijada lix howlgal oo lagu dilay in ka badan 80 dagaalame oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saartay howlgallo ay ka fulisay lix goobood oo lagu dilay in ka badan 80 xubnood oo isugu jiray horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalladan ayaa sabab u noqday in toddobaadkii tegey la xakameeyo oo si buuxda looga hortago dhammaan weeraradii joogtada ahaa ee ay soo qaadayeen maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Howlgallada ayaa waxay ka dhaceen deegaano ka kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kale lagu burburiyey xarumo ay Shabaab ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday NISA. Howlgalka koowaad wuxuu ka dhacay deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Duqeymaha waxaa barbar socday howlgal toos ah oo ciidamada dhulka ee NISA ay fuliyeen, waxaana lagu dilay 21 Shabaab ah. Howlgalka labaad wuxuu ka dhacay goob ay ku shirayeen horjoogayaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo ku taala aagga degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu dilay dhammaan horjoogayaashii halkaasi ku sugnaa, sida ay shaacisay NISA. Howlgalka saddexaad wuxuu ka dhacay deegaanka Bursho Sheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu khaarijiyey in ka badan 19 xubnood oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Howlgalka afraad isna wuxuu ka dhacay isla deegaanka Bursho Sheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu dilay 17 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo markii la beegsaday go'doon ku ahaa deegaanka, qaarkoodna ayba qabeen dhaawacyo ka soo gaaray weerarkii hore. Howlgalka shanaad ayaa ka dhacay deegaanka Owbaale la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu burburiyey tiro motofaykona oo lagu soo raray miinooyin, iyada oo isla goobtana lagu dilay 7 xubnood oo khawaarijta ka tirsanaa, sidaa ku cad war-saxaafadeedka ka soo baxay NISA. Howlgalka ugu dambeeya ee lixaad ayaa isna ka dhacay meel u dhow degmada Alkowthar. Xoogaga difaaca deegaanka ayaa weerar ku qaaday goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta, waxaana weerarkaasi kadib isla goobta duqeymo ka fuliyey NISA, waxaana lagu dilay 13 xubnood oo Shabaab ah. Dowladda Soomaaliya ayaa xoojisay duqeymaha Al-Shabaab, waxaana toddobaadkii tegay dhacay duqeymo tixanaa, kuwaasi oo lagu naafiyey kooxda Al-Shabaab una diiday jaanis ay kusoo abaabulaan weeraro kale oo hor leh oo ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Bal wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka la garay sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ammaano Allah.